Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan habeennimadan caawa ayaa waxa uu noqonayaa, daawadayaal, midaynu ku falanqaynayno xukuumadda cusub uu soo dhisay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xukuumaddan ayaa saacadihii hore maalinimadii maanta ahayd warbaahinta si weyn u haysatay, iyadoo dadyo kala duwani ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayeen. Balse baaritaan dheer aanu samaynay dabadeed waxaanu go'aansanay inaannu idinla hadalno, idinlana wadaagno waxaanu ka ognahay xukuumaddan. Ugu horreynba, daawadayaal, madaxweynaha Turkigu waxa uu magacaabay 17 wasiir, laba uun ayaana kaga jira dowladdiisii hore, 15-ka kale waa wasiirro cusub, inkastoo qaybtood ay hore wasiirro usoo noqdeen soona qabteen xilal kaloo kala duwan. Habeennimadii xalay waxa uu magacaabay saddex keliya: wasiirka maaliyadda Maxamed Simsek oo uu shaqadiisi dib ugu soo celiyey, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cevdet Yilmaz, waxaana raacay Hakan Fidan oo isagu ahaa taliyihii sirdoonka, haatanna uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Goor hore oo maanta hayse madaxweynuhu waxa uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada. Wasiiradii sida aadka ugu dhowaa madaxweyne Erdogan ayaa gebigooduba waxay noqdeen kuwo meesha ka baxay. Wasiiradaana waxaynu ka xusi karnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga, kii garsoorka, kii tabarta iyo weliba kii arrimaha gudaha. Mevlut Cavusoglu waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu ahaa nin muddo dheer siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga kasoo shaqaynayey. Waxa uu ahaa aqoon-yahan si weyn u yaqaana sida loola dhaqmo reer galbeedka, caana ka ahaa caasimadaha galbeedka oo dhan. Wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu waxa uu ahaa nin aada ugu ad adag dowladaha reer galbeedka ah, had iyo gooraalana eedeeya. Anke waxa uu ahaa wasiirkii keliya ee Turkiya ee ku eedeeyey doorashadii sanadka ka dhacday dalka inay ahayd isku day inqilaab reer galbeedku ay damceen inay ka fuliyaan dalkiisa. Hulusi Akar waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, waxaana uu ahaa ninkii Erdogan caawiyey xilligii ay ciidamadu isku dayeen inay afgambiyaan 2016-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu abaalmarin ahaan uga dhigay inuu u magacaabo wasiirka gaashaandhigga. Maantana meesha waa uu ka baxay. Waxaa isaguna meesha ka baxay Bekir Bozdağ oo isagu ahaa ninkii Kurdiga ahaa sida weynna ugu dhowaa madaxweyne Erdogan. Ninkan ayaa hore waxa uu noqday saddex jeer wasiirka cadaaladda. Sidoo kalena 2015-kii ilaa 2007-dii xilliguu ahaa wasiirka cadaaladda waxa uu ahaa ninkii xirxiray laayana dadkii ugu badnaa ee ka horiyey madaxweyne Erdogan, iskuna dayay inay afgembiyaan. Xilligaana waxa ugu abaalguday inuu u magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Haatanse waxa uu noqday wasiirka Kurdiga ahi mid meesha iskaga baxay. Waxaa meesha isagu ka baxay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Turkiga, ninkii lagu magacaabi jiray Fu'aad Oktay, oo isagu ahaa khabiir muddo dheer kasoo shaqeeyay dalka Turkiga. Hore waxa uu ahaan jiray madaxa mashaariicda ee diyaaradda Turkish Airline, xilli dambena waxa uu noqday madaxa ugu sarreeya hay-adda masiibooyinka qaran ee dalka Turkiga. Dowladda cusub uu soo magacaabay madaxweyne Erdogan ayaa waxay tahay dowladda iyada uu ku soo xulay aqoonta ay u leeyihiin shaqooyinka loo xilsaaray. Marka laga reebo madaxii sirdoonka dalka Turkiga Hakan Fidan ma ahana, inta kale wasiiradu waa kuwo ku wanaagsan meelaha loo magacaabay. Tusaale, wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda Maxamed Faatax Kicgir waa ninkii isagu sameeyey bandhigga ugu weyn ee diyaaradaha dalka Turkiga, dhowr iyo tobankii sannadoodna ku mashquulsanaa siduu u horumarin lahaa qaabka loo soo saaro diyaaradaha dalka Turkiga. Haweeneyda lagu magacaabo Mahinur Özdemir waxa uu u magacaabay madaxweyne Erdogan inay noqoto wasiirka qoyska iyo daryeelka bini'aadanimada. Waxay ahayd maalinimadii maanta ahayd intaan loo magacaabin xilkan haweeneydani danjirihii dalka Turkiga u fadhiyey dowladda Aljeeriya. Waa haweeneydii dowladda Aljeeriya ku qancisay inay gaaskeeda u iibgeyso dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu waxaa lagu bedelay shakhsiga lagu magacaabo Cali Yerlikaya, oo isagu ahaa shantii sannadood ee u dambeysay guddoomiyaha gobolka Istanbul, waana ninka madaxweyne Erdogan meesha ka saaray duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, oo dhowaantan isagu noqonaya mid xabsiga loo taxaabo. Haatanna waxa uu abaalmarin u helay in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha. Labada shakhsiya ka soo haray dowladdii hore madaxweyne Erdogan ayaa waxay yihiin labadii wasiir ee ugu hawsha wanaagsanaa, waana laba wasiir oo laga maarmi waayey. Wasiirka koowaadi waa wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Ersoy, waa wasiirkii u soo celiyey Turkiga qalabyo taariikhi oo 500 sannadood ka hor laga xaday. Wasiirka labaadna waa wasiirka lagu magacaabo Fahrettin Koca, waa wasiirka caafimaadka oo isagoo caawiyey dowlado ka badan xilliga uu koroonuhu socday 80 dowladood, dalka Turkigana ka ciribtiray cudurka. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ayaa waxa uu noqonayaa jenaraalka lagu magacaabo Yaasar Gular. Yaasar Gular waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Turkiga haatan, waxaana uu bedelayaa Hulusi Akar. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dalka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa waxa uu yahay nin isaga gebi ahaantiisuba aan Turki ahayn. Waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda la yidhahdo Saasa. Waxa uu ku dhashay gobolka ku yaalla bariga dalka Turkiga ee lagu magacaabo Bingol. Hore waxa uu soo qabtay xilal aad u kala duwan. 2007-dii ilaa 23-kii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka.
2009-kii iyo 11-kii waxa uu ahaa wasiiru dowle. 2015-kii iyo 16-kiina waxa uu ahaa wasiirka horumarinta. Sanadkii 2015-kiina waxa uu noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen. Haatanna waxa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Ninkan ayaa waxa uu yahay nin aad iyo aad ugu horeeya dhaqaalaha. Waxa uu soo noqday brofesor jaamacadeed, jaamacadda Tashkent ayuu ka dhigi jiray culumta dhaqaalaha. Dowladdan ayaa ujeeddada ugu weyn uu madaxweyne Erdogan u dhisay waxay tahay inuu meesha ka saaro eeddii isaga lagu eedeynayey inuu dhaqaalaha burburiyey. Maxamed Simsek uu u magacaabay wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu yahay ninkii hore ugu ahaan jiray wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka madaxweyne Erdogan, waxaana uu xilka ka tegey markii madaxweyne Erdogan uu duldhigay awaamiir uu isagu kasoo horjeeday. Xilliga ayuu wasiirku ku eedeeyey madaxweynaha inuu isagu maamulo dhaqaalaha dalku siduu u soconayo. Haatanse maadaama uu soo celiyay arrintaas, waxay caddayn u tahay in madaxweyne Erdogan uu danaynayo dhaqaalaha dalku inuu hagaago. Sidoo kale xukuumaddiisan cusub ayaanu madaxweyne Erdogan doonayn inay noqoto mid dowladaha kale si adag ula hadasha, maadaama meesha uu ka saaray Mevlüt Çavuşoğlu iyo weliba Salmaan Saylu. Waxa uu doonayaa dowladdiisan inay noqoto mid qunyar socoda, danaha Turkigana fulisa. Isku soo wada duub oo dadka midigta iyo bidixda Turkigu waxay noqdeen kuwo soo dhoweeya xukuumaddan cusub. Dadyowgoo dhammina waxay ku ammaanayaan xukuumaddan inay tahay, marka laga reebo Hakan Fidan, dadyow iyagu garanaya shaqooyinka loo dhiibay. Markay teena noqotona, diblomaasi ahaan waxaynu nahay kanaal muddo dheer la socday arrimaha Turkiga. Xubnahan cusub u magacaabay madaxweyne Erdoganna waxay noqdeen kuwo aanu si buuxda u taageersannahay. Adiga maxay kula tahay, daawade? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.